Meeshii Khaatumo naas dheer ahayd waa lagu kala tegey. Reerkii aan ku ilaalinaynay Khaatumo ee Jaamac Siyaadaha oo aan isla Somaliland iyo ku noqon, maanta xisbigii Waddani bay rabaan inay aadaan. Waayahay, xisbigii Waddani Khaatumo 800 ee wiilee dhintay, wiilashii Axmed Garaad iyo wiilashii Faarax Garaad iyo wiilashii Ugaaryahan Jaamac Siyaadma waxay u dhinteen inay Somaliland iyo Waddani dib loogu noqdo? Ma saasay u dhinteen? Maanta heer waxaa la marayaa garaadadii Dhulbahanta inay wasaabadii kala xidhaan, in ina Garaad Cali loo midoobo, inuu ina Garaad Cali loo midoobo. Hadda ina Garaad Ismaaciil muxuu ka xanaaqsan yahay? Garaadada kale uma jawaabo. Maalinta uu ina Garaad Cali hadluu.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inaan kasoo hadalno shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo sheegay oo yidhi SSC Khaatumo way burburtay, anaguna waxaanu ku noqonaynaa dowladda Somaliland, anagu Puntland ku biiri mayna. Garaadadii beesha Dhulbahanto oo qacdi ugu weyneyd ay ka yeedhay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku yaaban magaaladii Laascanood waxaa ka qabsaday malayn maysaan, wax aan yarayn baa magaaladii Laascanood Garaad Jaamac Garaad Cali ku qabsaday. Dadkii shacabka waxay yidhaahdeen SSC Khaatumo burburtay, annaga Somaliland baa na huran, lama huraan waa caws jilaan. Annagu Somaliland baan marka horena ahayn, iminkana aanu nahay, weligeedna aanu ka tirsanayna. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladii baa ku culus. Garaad Jaamac Garaad Cali oo doonayay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood inuu ku daro dowladda Puntland ayaa haddaba shacabkii way diideen oo waxay idhahdeen: "War annaga Somaliland baa na huran, SSC Khaatumo way baabaaday, soo maha? Maamulkeenu wuu baabaa ka samaysanay xaafadda yar ee magaalada Laascanood, soo maha? Waxba way shaqayn waaye, Firdhiyo waa shaqayn waaye. Garaad Jaamac Garaad Cali annaga lacag nagu cuni maaye, ya na iibsan maaye, anagu Somaliland baan ku noqonaynaa, lama horaan waa caws jilaan." Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxay sheegeen in ay Somaliland ay kusoo noqonayaan, Somaliland ay doonayaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto qacdii adduunka ka yeedhay, siiba Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali bartii uu ku yaabay ayuu fadhiyaa, maqsinkii ku yaalay magaalada Laascanoodna wuu ka ooyayaa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ma waxa u roon Somaliland mise waxa u roon dowladda Puntland? Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee Dhulbahanto waxaa mar walba u roonaa, mar walba daryeelaysay Somaliland. Somaliland dabadeed horta Dhulbahanta dab muushidan. Marka hore Somaliland baa Dhulbahanto ku kala dhex jirta, waa la ogaa marka horeba Dhulbahanto inaanu maamulkaasi aanu maamul waarayo oo shaqaynaya inaanu ahayn. Firdhiye waa for example, waa macmal Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kodhab uu isticmaalo weeyaan. Ninkaa Firdhiye waxba lagama qoro, keliyaata kursigaasunbuu iska fadhiyaa. Waa waashmaanka Dhulbahante, ma aha madaxweynaha Dhulbahante. Firdhiye waa waashmaanka Dhulbahanto. Dhulbahante magaalada Laascanood unbuu ku ilaaliya. Waxa amarada ka shaqeeya waa garaadadii beesha Dhulbahanto. Garaadadii beesha Dhulbahante marka ay iskhilaafeen, mid kastaabuu yihi: "Anaa Dhulbahanto u talin, anaa amiir." Magaaladii Laascanood wataa lagu kala yaacay, maamulkii wakaa ma shaqeyn, wuu shaqeyn waaye. War hore horaa loo sheegay maamulka Dhulbaanta inaanu ahayn maamul shaqaynaya oo waaraya. Labadii sane ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo qabatay, Dhulbaante way ka dhammaadeen, waa gabaabsi. Dhulbaante dhul wuu waayey. Leefleefkii au Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku hayay dowladda Puntland, uu islaama Majeerteen dhul ha idin siiyaan oo si aad maamul u noqotaan, Majeerteenna dhul uu siin waayey. Majeerte waxay ku yidhahdeen: "Albaabkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo haddii aad soo garaacdo, kodhob yahow ee makhnuudkii ee mujrinkii ee munaafiqii, haddaad albaabkayga soo garaacdo, wallaahi wabilaa talaahi dhafoorkaanu kaa tooganayna." Ninkaas haddaba Dhulbaante waa baabiyey, maamulkoogu waa shaqayn waayey. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood yaa xaalad culus baa soo food saartay. Ma dabkaan ku dhacaa mise waan ka durkaabee leeyihi. Dabkii garaadada beesha Dhulbaanta ay ku shideen ayaa maanta gubaya shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood, iyagoo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay nabad ay haystaan, walaaladood nabad ay kula ceeshayaan, ayuu fidmadwale Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali intuu yimid magaalada Laascanood shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood dab dhex dhigay. Dabkii uu dhex dhigay yaa waxaa leeyahy dab uu munaafaq shido muumin baa ku gubtaa. Dabkii uu shiday Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku gubtay dad muuminiina ayaa ku gubtay oo ay ka mid yihiin shacabka Dhulbahantay. Haddaba doontii uu ku waday Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba Dhulbahante xagga kale ayay iskula qilimatay. Haddaba Dhulbahante yaa markan waxa hor timid hortiisa Runtii baa hor timid Dhulbaante. Markan indhihii baa u furmay. Waxay ogaadeen inaanay garaadada beesha Dhulbaanto aanay meel gaadhsiinayn, dib isu socod mooyaane, inaanay garaadadii Dhulbaante aanay lahayn horu socod. Garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Cali marka laga reebo, 13-ka garaad ee kale ee soo hadhay iyaga waa la afgaran karaa, dadkooga meel way u raaci karaa. Laakiinse ninka aan maanta doonayn inay magaalada Laascanood ay nabad ahaato ee doonaya Dhulbaante laftirkiisii inuu dabka uu ku shido oo iyaga xaab ahaan ay isku shitaan magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan oo u dhexayn doona Dhulbaante dhexdiisii, oo qabayladii Dhulbaante sii kala baxayay sida Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Baar Asamihii iyo Maxamuud Garaadkii iyo waxii oo dhan baa magaaladii Laascanood isku laynayo oo madaxa iskula jira, halka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaanta iyadu ay leedahay: "War haddii uu maamulkeeni baaba'ay, aynu ku noqonno maamulkeenii Somaliland. Somaliland waxay noo dhaama ma jirtee." Somaliland abaalka ay nagu leedahay waa la ogyahay. Dowladda Somaliland wax inta mashaariic ay ka fulisay magaalada Laascanood waa la ogyahay. War waxbarashada hadday noqoto, isgaarsiinta hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, biyaha hadday noqoto, laydhka, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa mashaariicihii Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxay idhahdeen dowladda Somaliland waxa ay noo qabatay dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Baray noomay qaban. Puntlandna hadalkeega daa. Haddaba Dhulbaante iyo Majeerteen ma wada noolaan karaan. Dhulbaante Majeerteen ma noolaan karaan. Ninka Majeerteen wuxuu doonaya inuu taliyo, ninka Dhulbaanten wuxuu doonaya inuu taliyo. Markaa Dhulbaante iyo Majeerteen ina ay isku biiraan waa habeenkii xalay tegey. Inay Dhulbaante iyo Majeerteen inay wada noolaadaan waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa tima miyay ka soo bixi? Maya. Dhulbaante iyo Majeerteen ma wada noolaan karaan. Dhulbaanta keliyata maanta wuxuu la noolaan karaa waa Somaliland. Cid kale maanta Dhulbaanta hayn karta oo maanta Dhulbaante ula noolaan karaa ma jirto. Somaliland iyadaa Dhulbaanta marka hore ku dhex jirtay, marka hore dhexdhexaadin jirtay, kala qaban jirtay. Iminka magaaladii Laascanood waa kuwa isku cunaya. Dagaalka ka dhex qarxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Dadka shacabkiina ee ku dhaqan magaalada Laascanood labada dhinac way u kala jabeen. Nin kastaaba wuxuu raacay ninkii reerkiisaabuu raacay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadka Jaamac Siyaadka, ninka kalena waa garaadka guud ee beesha Dhulbaanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba labadaa garaad madaxa ayay iskula jiraan. Nin wuxuu doonayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee Dhulbaanto inuu ku daro dowladda Puntland, nin halka uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu doonayo in maamulka Dhulbaante haddii ay ku gaajoonayaan ay ku gaajoodaan maamulkooga iyagu ay leeyihiin ay iskood uga magax banaanaadaan, ay maamulkoogaas ay u go-aan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo iyagu sheegay in ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku noqonayaan haddii uu maamulkoogii ay ka samaystaan xaafadda yaree magaalada Laascanood ee lagu magacaabayay SSC Khaatumo burburtay. Waxaanay sheegeen SSC Khaatumo waxa la yidhahda inaanay jirine ay burburtay, annaguna aanu nahay Somaliland. Bal hadalkaa waxaa ka cadhooday garaadada beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal muuqaalka in yar ila daawada.
Meeshii Khaatumo Naas Dheer ahayd waa lagu kala tegey. Wax xalay maanta oo lagu isticmaali karaa ma jiro. Firdhiyo waa iska qayilayaa. Reerkii aan ku ilaalinaynay Khaatumo ee Jaamac Siyaadaha oo aan isla Somaliland iyo ku noqon, maanta xisbigii Waddani bay rabaa inay aadaan. Waayahay, xisbigii Waddani Khaatumo 800 ee wiil ee dhintay, wiilashii Axmed Garaad iyo wiilashii Faarax Garaad iyo wiilashii Ugaadhyahan Jaamac Siyaadma waxay u dhinteen inay Somaliland iyo Waddani dib loogu noqdo? Ma saasay u dhinteen? Maanta heer waxaa la marayaa garaadadii Dhulbaanta inay wasaabadii kala xidhaan, in ina Garaad Cali loo midoobo, inuu ina Garaad Cali loo midoobo. Hadda ina Garaad Ismaaciil muxuu ka xanaaqsan yahay? Garaadada kale uma jawaabo. Maalinta uu ina Garaad Cali hadluu eegtaa ina Garaad Ismaaciil. Meeshan Khaatumo Naas Dheer wixii loo dhintay dhinac baa laga maray.
Weydinka arkaya, waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo sheegay oo yidhi SSC Khaatumo way burburtay, annagu waxaanu ka mid nahay dowladda Somaliland. Somaliland wax noo dhaame heli mayno haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Lama huraan waa caws jiilaale. Haddaba garaadadii Dhulbahanto xaaladii baa ku culus, siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali Oo doonaya Dhulbahanto inuu ku daro dowladda Puntland. Maanta shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ayaa u quuskooyey, waxaanay ku yidhahdeen: "Garaadlaawow, kaa asmici mayno waxa aad wadda. Haddii aad leedahay Dhulbahanto waxaan ku daraya dowladda Puntland, annagu waanu diidnay, annagu Puntland ku biiri mayno, annagu Somaliland baanu ku noqonnaa, Somaliland baanu wax la cunaynay, Somaliland baanu ku ceeshaynay, Somaliland baanu wax la wada aan wax aan wada lahayne, yaa Somalilanteedii baa na huran." Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkaas marka uu ka maqlay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, qalbadii baa jabtay. Marka horeba dabkaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa Dhulbaanto ku shiday. Nabadii ay haysteen tolkii isagaa u quuri waayey, nabadii iyo wada noolaanshihii iyo noloshii quruxda badnaa ee tolkii ku noolaayeen isagaa ka saaro dhigada birjiifka. Haddaba Dhulbaante muxuu ku diidayaa Majeerteen inuu haddaba ay wax wada yeeshaan, ay wada noolaadaan? Haddaba Dhulbaanta haddii uu doonayo Majeerteen inay wax wada yeeshaan, ay wada noolaadaan, waa hore ayay Dhulbaanta iyo Majeerteen wada noolaan lahayeen. Laakiinse Dhulbaanta ma ogola, mana doonayo in hooska Majeerteen uu hoos galo. Dhulbaanta wuxuu doonayaa haddii uu maamul waayo, maamulkiisii SSC Khaatumo ay ka baabaaday, in ay iyagu ay ku ceeshaan Somaliland, Somaliland ay wax la wada lahaadaan. Wuxuu yihi Dhulbaanta: "Anigu Somaliland waa la noolaan karaa, laakiinse Majeerteen anigu lama noolaan karo, waxna lama cuni karo." Shacabkaasi waxay sheegeen inay Somaliland doonayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan la yaa ay ku soo noqonayaan Somaliland. Magaaladii Laascanood way hadasho, waxay tidhi: "Annagu Somaliland baana." Garaadadii beesha Dhulbaanto qaac baa ka yeedhay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garay, noo share garay, labadeega asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaaye fi amaanillah.